Allah u naxariistay, waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu aasay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cali Mahdi Maxamed. Warkan waxaa faahfaahintiisa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Cusmaan Daahiye.
Allaha u naxariistee, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cali Mahdi Maxamed ayaa maanta laga soo dejiyey meydkiisa magaalada Muqdisho, waxaana lagu aasay isna magaalada Muqdisho. Aas qaran oo loo sameeyey madaxweynaha ayaa waxaa kasoo qayb galay dhammaan madaxda qaranka iyo kuwa mucaaradka. Aaska loo sameeyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cali Mahdi Maxamed waxaa goobjoog ka ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo mas-uuliyiinta kale ee ka tirsan dowladda. Waxaan sidoo kale goobta ka maqnayn xubnaha mucaaradka ee kasoo horjeeda iyaguna dowladda. Dhammaan ehelka, asxaabta iyo bulshaweynta Soomaaliyeed ayaa kasoo qayb gashay aaska loo sameeyey Allaha u naxariistay madaxweynihii afraad ee Soomaaliya Cali Mahdi Maxamed. Waxaana markii aaska uu soo gabagaboobay kadib warbaahinta la hadlay gudoomiyaha guddiga aaska qaran ee dowladda u sameysay, wasiirka amniga Xundubey.
Nahay Allah u naxariisto madaxweynihii hore marxuum Cali Mahdi Maxamed. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxa aan rabaa Ilaahay subxaana wa tacaala marka hore inaan uga mahad celiyo oo nagu guuleeyey howl culus oo mas-uuliyaddeeda la saaray in Ilaahay si wanaagsan noogu soo dhammaystiray. Ilaahan ku mahadinaynaa. Marka labaad waxaan mahad u celinayaa madaxda qaranka oo madaxweynaha iyo prime ministerka ugu horreeyaan oo hawshaan aad isaga xil saaray iyo madaxda kale guud ahaan ayaan u mahad celinaynaa. Waxaa kaloo aan si gaara ugu mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir oo guddigii anigu aan horjoogaha u ahay ka mid ahaa iyo wasiiradii kale nagula jiray oo si howlkarnimo ah u wada shaqeeyey oo muujiyey karti iyo dulqaad fara badan. Sidoo kale waxa aan mahad u celinayaa ciidanka qalabka sida guud ahaan xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidanka booliiska, nabad sugidda, asluubta iyo taliyaashooda intaba oo ayaguna u taagnaa si howlkarnimaana hawshooda u qabtay. Ayaga iyo qoysaskooda iyo dhammaan waa mahad ballaaran aan u soo jeedinaynaa. Waxaa kaloo ayaguna mahad mudan qoyska oo uu hogaaminayo imaamka iyo ugaaska iyo dhammaan dhaqanka dhan oo ayaguna ilaa habeen hore, ilaa shalay, ilaa maanta, ilaa xalay u taagnaa ayaguna qaabilaad iyo wada shaqayn ayaan ayagana mahad u soo jeedinaynaa. Waxaa kaloo aan mahadinaynaa waxgaradkii Soomaaliyeed ee joogay magaalada Nairobi oo ayaguna howl culus soo qabtay oo kasoo meydka maamuuskiisa ka soo bilaaba magaalada Nairobi ilaa Muqdisho laga keeno. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan si gaar ayaan ugu mahad celinaa dadka Muqdisho jooga oo runtii dulqaad muujiyey maanta oo jimco ahayd oo jidad badan la xiray inay dulqaad weyn muujiyaan aadaan ugu mahadinaynaa ayagane. Ummadda Soomaaliyeedna meel kastoo ay joogto waxaan uga mahad celinaynaa istixilqaamka iyo dulqaadka. Waxaana Ilaahay uga baryaynaa subxaana wa tacaala marxuumka inuu u naxariisto, in loo soo wada duceeyo meel walbo la joogo in loo soo duceeyo. Ugu dambayntii, hawshaan oo runtii si wanaagsan noogu soo gebagabowday, inta aan sheegay iyo inta aanan sheegin guud ahaan ummadda Soomaaliyeed waa ku mahadsan yihiin.
Maxamed Cusmaan Daahiye, Somali Cable, Muqdisho.